Si fiican ay ugu socdaan. Waxaa duubisaan idinku wadaa, codka hala joojiyo, aan idin furaa su-aalihiisaan ugu jawaabo. Marka codka hala joojiyo, hana las dhegeysto insha Allah. Dad waaweynaan ahay, sida carruurta camal yaanu dhaqmin, yaanu mar dambe wax isku sheegin. Codka joojiya. Okay, Cabdullaahi Xuseen, adeerkay.
Haa.
Codka dhinacaada ku yeeroyahay, carruurta aamusi ama meel kale aad.
Halo.
Ama meel kale aad adiga waay.
Haye, haye, okay.
Okay, waxaan maraynay levelskan. Okay, levelskan aan maraynay iyo qaabka uu ka samaysmay. Cabdullaahi yaa i weydiiyey, marka si aan u jawaabo levelskan, strong levels marka yani ma dhihi karno, because suuqa markii hore jihada wuxuu ku imaaday down trend ku imaaday, waa laga soo baxay. Mana uu ahay strong level oo resistance oo ahay, laakiin waa la dhaafi karaa. Dhowr jeer ay isku dayeen sellerska iyo maxaa la buyerska, dhowr jeer ay isku dayeen. At least markii dambe waa laga bixi doonaa mar dhow. Hadda levelkan hadduu dhamaado, tookadan hadday hoos u diraan, marka soo socota way ka bixi doonaan, because si markii horeba ay uga baxeen ay haddana uga bixi doonaan insha Allah. Okay, Cabdullaahi, hello.
Ustaad, qadkaa iga go'ay, Zoomkaa iga go'ay, marka dhowr mar aan ku noqnoqdee.
Okay, dhib ma lahan, dhib ma lahan, dhib ma lahan. Okay, su-aasha ay weydiisay maxay ahayd?
Su-aashaan ku weydiiyey waxay ahayd isla candleka hadda aan joogno wuxuu joogaa aag resistance, inkastoo aysan ahayn aag level,
Level.
Aysan ahayn level adag.
Level way tahay walaale, level adag marow ahaay, laakiin waa laga bixi karaa sida hadda mar horeba Looga baxay.
Waa kan. Haa. Laba marood.
Laha sida marba looga baxay, haddana waa looga bixi karaa. Suuqan wixii uu sameeyo, suuqan waxuu ku socdaa uptrend ku socdaa, soo maaha haddeertaan? That's why buyers way ku xoogan yihiin meeshaana. Mar dhow inay meeshaan geeyaan oo meeshaan level adag ay noqotaa rajayna, oo hadda markaan kor inay geeyaan, haddana kasoo noqdaan areada, hadda lagu celceliyo, haddana kasoo noqdaan meeshaana. Marka level adag oo meeshaan kore ayuu noqon doonaa, meesha ugu sareyso suuqa gaari doona oo hore oo u gaaray. Markii dhinacan gadaal dambe aan soo fiirno, waana laga koreeyaay, laakiin level adag way noqon kartaa because
Midda kale ustaad, markaan suuqan si fiican u fiiriso, waxyaabahan ku arkay saddex mar levelkou tago, wixii ka badan waxaa macquula inta badan inuu jebiyo.
Waaba sida, laakiin mararka qaar afar jeer ilaa shan jeer oo level ka soo laabta.
Ustaadi, xoogaa su-aalaha waa furan yihiin weli aan malayna.
Su-aalaha way furan yihiin, laakiin su-aal walbaba casharka inay ku koobnaataan rabaa.
Casharka su-aal ku jirto. Dhammaantiin waa idin salaamay horta, tiimka iyo macal ustaadka. Su-aashaydani waxay tahay, ustaadi, labada candle oo engulfing candle oo usoo qaadatay exampleka, labadaba waxay ahaayeen engulfing candleka, labada candle way kala color duwanaayeen. For example, buy ku socday, candle weyn oo engulfing ah soo qabsaday. Marka candleka horeetana wuxuu ahaay candle buy, kan xigana engulfing candle weynka ah oo dambeetana wuxuu ahaay mid wuxuu ahaay sell ah. Marka ma dhici kartaa marka qaarkood inay isku color noqdaan oo laba color meel suuqa aad ka filaysa inuu ka noqdo oo kuwa ahayd adiga support ama resistance, inay labadii candle isku color noqdaan ayagoo engulfing candle ku ah oo dabcan candle ku xisaabtamaysid, inay isku color noqdaan ma dhici kartaa?
Laba candle oo tusaale ahaan oo cagaar ah, ama laba candle oo buy ah oo yani isku dhegan oo qaabkan iskugu dhegan maa sheegay oo isku qaab noqonaya. Walaale, Fahansii.
Maya, meesha suuqa waxaan ku waa isfahminaa, weli ismaan fahmin. Meesha suuqa meeshu ka gadoomayay, wuu ka gadoomaya meeshan waa ku xisaabtamaysay. Support ku yaal ama resistance ku yaal. For example, waxaa ku yaalo resistance.
Haye.
Suuqa wuxuu kusoo socday buy kusoo socday, candle buy oo candle sell ah kuu samaysmo oo yar. Markuu candleka sellka kuu samaysmay, candle weyn oo sell ah oo engulfing candle camal u samaysmay hoos usoo jeesta, marka hoos soo aaday. Labada candlena waa isku color. Ma ku xisaabtami karaa maadaama labada candle ay engulfing candle meesha ay kasoo sawirmay, labadii candle laba sell ay yihiin, suuqa sell un raaca ma dhihi karaa oo engulfing candlekaas ma ku xisaabtami karaa?
Tusaale waxaa ka wadaa candle engulfing aa samaysmay oo sell ah, candle kaloo haddana engulfing oo sell ah samaysmay, maxaa ka wadaa miya?
Ma weli ismaana fahmin xoogo. Ana waxaan ka wada labada candle inay isku color noqdaan bas le. Meesha suuqa kasoo godomay, meesha rabtay suuqa sell ina u raacday aa rabtay, resistance kasoo noqday, labadii candle ba waxay kuu noqdeen. Labada example hadaa soo qaadanay, colorada way kala gedisnaayeen. Candle, labada candle oo engulfing ku xisaabtama.
Labadiiba meeshan ay ka samaysmeen aa ka wadaa. Sug bal, waxaan kuu fahmay labadiiba intay ka samaysmeen aa ka wadaa. Labadaba marka isku Say ku noqon karaa marka, saaxiibkay?
color ina noqdeen. Marka ma dhici kartaa marka qaarkood saas u samaysmo? Macnaha ma dhici kartaa? Su-aasha saas waa.
Laba candle oo tusaale candle buy hadduu inta ka furmo, haddouba maxaa lahay bullish engulfing candle ama haddii bearish engulfing candle hadduu yahay, candleka kaloo haddana soo furmi doono bilcagsigiisa ah, kor low aadaa mooye hoos ma soo aadaa. Hadduu hoos soo aadana, laba candle waxay noqonayaan kala duwan, bearish engulfing iyo bullish engulfing ay kala noqonayaan, laakiin isku shaqay qabanayaan, wayna ka samaysmaan. Marka shooting starka uu samaysmaayo, evening starka markuu samaysmaayo ay samaysmaan. Tusaale candle buy asaan u samaysmaayo, dojigiya hadda meeshan soo gala. Hadda waxaa laga yaabaa shooting star candle meesha inuu ka samaysmooyo, ma jeedaa? Sidaana u samaysmaa mooye laba
Luga macalkan.
Waa ka hadda candlekan hadduu xirmo oo xaggan hoose ku xirmo, waxaad haysataa evening star aa haysataa, laakiin laba candle oo isla eg waxay noqon karaan candle seller iyo candle buyer.
Sidii kan meesha level sooma noo aadin.
Inta level meeshan soo maha?
Halkan soo level ma aadin.
Ha.
Ha.
Haddaadi maxaan ku yidhi meeshan?
Okay, hadda doo oo samaysmo evening star doo samaysmo.
Ha, hadda suuqaan mu jeedaa? Bal fiiri suuqan, wixii ka dhacay ha ka dhaco, aan baroobayna 5 minutes.
Sano.
Fiiri. Anagoo ku xisaabtamay, anagoo ku xisaab ya. Hello, ya hadlaya?
4 daqiiqa, 4.
Okay.
4 daqiiqa waa gashay.
5 daqiiqo.
Daqiiqo.
5 daqiiqo meesha.
Ustaad, meesha level u dhawaay soo ahay nano.
Levela u dhawaay, ha, levela u dhawaay. Tusaale markii waxaan ka wadaa oo u sameeyey evening starka, markasta markaad aragtaan, markasta waxaad iska fiirinaysaan leveliska, soo ma ahayn? Aniga candleka walow laga soo bixi karo mar walbaba, laakiin leveliska rejectioniska ay samayn karaan fiiri. Laakiin suuqan reversal inuu sameeyo u badan tahay boqolkiiba. Fiiri, awal meesha waxaa ku jiro candleka reversal uu sameeyo, waa doji. Haddana waxaad aragtay evening starkii, waa ujeedaa. Marka suuqan 5 minutes hadaa u qaadatid, 90% inaad guulaystay u badan tahay sida hadda uu ku socdaba. Walaale, ma isfahanay?
Wax kalo, midda kale, wax kaloo rejection una kuma dhowo.
Rejection way ii dhow yihiin, laakiin suuqan
Hodhow meeqa ka buuxda?
Waa kan rejection waaye. Isa candlekan hadda markuu soo baxay waxaa laga yaabaa inuu kan sameeyo, laakiin momentumka sellerska ah hadda waxa waaye meeshaan kasoo galeen oo meeshaan ma interest gareeyaan buyerska because way kasii dhamaadeen buyerska. Haddana waxaa laga yaabaa rejectionka hadda waxaa sameynayo this rollamba inaad ku xisaabtantid wa mar walbaba lacagtaada dhinac kastaba ka fiiri intaadan go'aan ka qaadan. Waxa lacagta kaama cararayso, akoonkaada hadday kugu jirto IQ kaagama shabayso.
Mar kastaba go'aanadaada ha saleysnaan, waxaa ku saleysnaadaan waxaan sure 100% inaad ku guulaysanid. Hadda fiiri, markaan hadda noocaan arko, aniga waxaan sameeyaa, insha Allah, istaraatiijiyadeydana marka ugu dambeyso oo habeenka ugu dambeeya, istaraatiijiyadeyda iyo qaabkaan suuqan ugu trade garay oo dhan idinla wadaagi doona. Marka aan waxaan arko oo one minute aan ku arko, aniga intaana wax kala sameynin, waxaan soo fiiriyaa suuqa. Ilan candlekan markuu sameysmaayo waxa waaye, marka noocan arko candle sell haddaan arko, waxaan sugaa inuu ii sameysmo evening star. Waan soo baxaa suuqan, dhinacaana soo fiirinaa, ilaa meeshana soo fiirinaa maxaa ka dhacay oo sellerska ay ka sameeyeen wax noocaan oo.